Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaana naga adkaan karin. Mid waxaan arkay dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday isoo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliya.
Mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu kala calaf qaaday ee ciidanka Lafta Gareen magaalada intay ku qabsadeen oy burburiyeen oy cag mariyeen oo maxaabiis nolosha ay kula tageen kadib markay iskaga baxeen qoladii waxaa weeye Aadan Madoobe, ayaa bilowday qaylo iyo faan iyo been iyo waxaan waxba ka jirin. Markii saaka xero kasta la gelahayey ee cabaadka lagaga yeedhsiinhayey, waxaa weeye meydka bannaanka la daadanay ee nimanku magaalada aargadeeda ay isku sawirayeen, meel kasta ay qabsanayeen. Talow raggan hadda faantama haya xaggee bay jireen? Ninkani hadlaya Xasan Eeley ayaa la dhahaa. Magaalada Muqdishuu joogay markuu wax dhacayay, diyaarad buu soo kiraystay, wuu soo cararay, wuxuu imaaday magaalada Baydhabo. Xeryihii oo hambadii ciidamadii Lafta Gareen ay yaalaan oo waxa weye intii lacag mariyey wixii dhintay iyo waxa weeye wixii dhaawacmayba iyo wixii la gubay gaari ahaaba meeshiiba ay tahay ee jabad laga guuray oo kale, ayuu intuu soo istaagulaya annagaa wax qabanay. Maxay wax qaban hayaan? Isagaa qiranaya. Ilaa shan goobood in ka badan buu dagaalku ka dhacay. Shanta gooboodna ciidanka Lafta Gareen way qabsadeen, meel kastana magaaladay iskaga soo dhex sawireen. Ciidanka Lafta Gareen ma uusan rabinba inuu magaalada dhex joogo, wuxuu rabay intay soo galaan oy cag mariyaan inay ka tagaan. Okay, dhimashadu meeqo wey? Ciidanka dowladda dhimashadiisu waa 20 askari ayaa dhintay sida xoguhu ay nagu soo gaarhayaan. Dhaawacu 50 wuu dhaafay. Ciidanka Lafta Gareen waxaa ka dhintay 12 qof ayaa ka dhintay. Maxaabiis waxaanay ku leeyihiin lix qof ayaa la sheegay inay maxaabiis ay u qabsadeen oo wiilal oo ku go'doomay oo ciidanka Lafta Gareen markii intay magaalada cag mariyaan ay iskaga baxeen. Ciidan waxaa weeye dabaqyo saarnaa oo ku jiray oo ka dagaalamahayay ayaa markii ciidan kale intay magaaladii ka baxeen ayaa meesha lagu iloobay show. Nimankan waxay moodeen waxa xabadaha ka dhacaysa ciidankoodii. Kadib baa waxaa weeye meeshii uun loogu imaaday oo arkan ayagoo hareereysan sidii bay isku dhiibeen. Waa ragaan badnayn, laakiin ciidanka Lafta Gareen saaka waa cibaadaysan, asaga ayaana afkiisa ku qoray. Sidoo kale been ayay sheegahayaan oo waxay leeyihiin kooxda Shabaab ayaa la socotay oo saaka qaraxyo ayay sameeyeen. Beentood weeye, hubiyaal iyo bangamceedyo wax lagu soo riday mooyaane wax kale oo meesha ka dhaco qarax ma jiro. Haddii uu qarax jiro, gaadhiga meesha ku qarxay munatus waa ka meeshan taagana hadlahayee. Ninkan Xasan Eley gaadhiga uu sheegahayo munatuso ayaa taala. Dee sida runtaana Soomaaliya u hadalla soomaho, gaadhiga gubtay ay sheegahayaan ay leeyihiin meelabdhaya qarax ba ka dhacay, qarax ba ka dhacay, munatuso waa huh iyo halle kama jiraan, waa been. Xeradan hadda uu dhex taagan saaka waa lacag bariyey. Gaadhigan waxaa weeye dagaalkii markuu socday gaadhi wuxuu noqday hallaabay ama lugta xabad kaga dhacday oo u socon waaye, raggana waa iskaga dhaqaajiya saaka meesha. Marka waxaa weeye guul iyo gobonimo ay ciidanka gaadheen Lafta Gareen. Xasan Eeley beentiisa sheegashada ayaan idin dhegeysiinhayaa, soo dhawaada.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaana naga adkaan karin. Mid waxaan arkay dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday isoo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabin doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay Waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo, 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin. Xaqiiqdii markaan u hadalno, saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah, waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf, taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkay oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeeddaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo la isku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awooddii iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayafuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga asoo wada socdo Shabaabka. Biidni illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna.